Xanaanaynaysa aad leedahay waan bixinayaa, haddana xaggana kaga soo wareegaysa caruuraha iyo maatada aad dooxaysa aad laynayso, war maxkamad baa ku qabanaysa, baxsan maysid. Maxkamad Ilaah iyo mid aadmiyo way ku qabanaysa. Ninka dulmigaa galaana ma raagraago, Ilaahayna wuu ku weydiinayaa. Ummaddaa lagu odhan maayo kalaa ku-xigiyo kalaa ku-xigee iyo xabashibaad gaal balaglebaad ayaad ka baqaysaaye. Waar isjecasi haddaadan waxba qaban karayn. Haddii kale waxaad arki doontaan oo aad Soomaaliya bal midhkayga maanta halkaa Dacawaale waxa ka socda oo Mustafe Cagjar uu ka samaynayo waa waxay naga weyn, wallaahi waa waxay naga weyn. Dadka degaankiisii ku soo duulay ee maatadiisii uu dhekada iskaga taagtaagayaan ee sidii ay sida xadrada ay ku xadraynayaan ee khamriguna halkan ugu jiro xaggana ay ka xadraynayaan. Waar waxba nin walba dhulkiisa waa leeyahy. Isaaq safereria wuu leeyahy, Ogaadeenna wuxuu leeyahay dee meelaha uu dego. Waar nina nin kama badna, nina nin kama adka. Maanta Isaaq haddii iya la sheego, Isaaq safereria wallaahi kaga badan haddii cod iyo xukun qaada Mustafa. Idinkiyo Ciisu baa isku shubta, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa isku shubata. Bayaha baa idiin qoray. Miyaa naga badantihin? Ma Dir baa ka badantihin? Ma Isaaq baa ka badantihin? Miyaa naga dhul badantihin? Ilaa iyo Jigjigiyaba, ilaa Gorgor iyo baan wadhanay, ilaa iyo Baadha, ilaa Balidhiig baan wadhanay, ilaa Dir, ilaa iyo maxay tahay Herar baan wadhanay. Madaxweyne waa Ogaadeen, madaxweyne ku-xigeenku waa Ciise. 28-ka wasiir, 25-ka waxa weeyaan Ciisiya Ogaadeen. Inta kalena siida ah ee aan waxba ahayne sharabaadada iyo kubadiyo waxaana waa heeraa kalaa loo qaybtaa Soomaaliyeed. War shiikha Soomaali, shiikha Mareexa meel walba ku duushay. War waxaad waddo waad ku jabaysaa, ka joog, ku soco, ka joog odhan mayno, ku soco. Waxaad ka heshaa waxbaha naga siin. Labadii minid way iga dhammaadeen. Waxaan leeyahay Daca Waaye, wallaahi waad ku jabaysaa oo bilaahi waad ku jabaysaa, waa dhigaa dhaarteen. Ku soco, adoo jeebaysan baa ayaan ku arki doonaa. Ilaahay ku soo qab. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa fikradayda xariir ahaan.
Waa sax adeer, sax adeer, aad baad u mahadsantay.
Waa aniga shaksiyadayda.
Sax.
Aragtideedaan hadlay.
Sax adeer.
Nafya shaydaan bay ka ahtay waxaan xumeeyeen.
Sax.
Marka waa uga baxay labadii minid waa dhamaystay.
Waay adeer, waa hagaag. Marka waxaynu ku soconaynaa doodaha sinaanta, doodaha sinaanta iyo Soomaalida xorta ah. Waayahay, maxaa degaan reer weliba degaankiisa uu u fadhiyi laayay ee idin wata? Bal ii sheega, waxaana cadowga ugu kala dhuumanaysaan maxaa la yidhaahdaa? Soo dugaagnimo iyo saqajaannimo maaha? Dugaagnimo iyo saqajaannimo soo maaha? Soo maaha? Waxaan amxaarku guryaheenna u jooga soo saqajaannimo maaha? Kii lahaa kula lahaana aad ka ilaalinayso oo amxaarkii hub idiinsoo kala dhiibaya inta u kala dhuumataan. Waayahay, taasi waa taa. Markaa saddexdaa kansar waayo, kansarka, xanuunkan kansarka layaa wuu fara badan yahay. Mid dhiiguu raaca, mid lafuhuu raaca, mid jirkuu raaca, mid maskaxduu ku dhaca, mid cidhbuhu ku dhaca, mid dheguhu ku dhaca, mid maskaxduu ku dhaca, mid xagga dambu ku dhaca. Waa saddexdaasun baynu haynaa. Waa saddex kansar, waa Hawiye, Daarood iyo Isaaq. Waa kansaris ku dhacay ummadda Soomaaliyeed oo la yidhahdo xanuun. Markaas sidii loo daweyn lahaa yaa laydinka baahan yahay. Waxaa loo daweynayaa xaafad weliba inay gurigeeda joogto, meeshii la wada leeyahay in la wada lahaado ee la wada degan yahay. Laakiinse waxaan lagu wadaa, waxaan la wadaa ee Soomaaliya lagu wadaa saddexdaa reer wax loo adkaysta maaha. Waayahay, taasi waa taa. Aanu galo, aanu galo leed, aanu galo nimankan Isaaq. Waxaan arkayay Buuni Miyaad ka ambanaysaa oo durba bilaabay sheekadiisii? Ninkii wixii ogeydeen ku hadli jiray ayaa wuxuu ku leeyahay mucaarad baanu nahayoo mucaarad baan bilaabaya. Wuxuu ku hadlaya bal horta aan idiin saaro. Markaan idiin saaro waynu dhegaysanaynaa. Waxaa markaynu dhegaysanno sidii loo geli lahaa hadeega Itoobiyuu dagaal ku oogaya, dadkaa masaakiinta isku laynaya meesha yuu dagaal sii wadaa. Marka wuxuu u baahan yahay siday caadadu ahayd sirdoonka aan seexan.
Xidhanayso miyaad u tegaysa? Ma meyd baad booqanaysa? Ma dhaawac baad booqanaysa? Dowladeed kala hadlaysa? Dhimashaad ka hadlaysaa, dhaawac baad ka hadlaysaa, inay dhimasho dambe dhicin baad ka hadlaysaa, in dhaawac dambe dhicin baad ka hadlaysaa. Xaggeed u labisanaysaa? Iyagaaba ka dareen cajiibsanaa dadkaa qaabilay oo aad ka dareemaysay in dhibaata taallo, oo dee dowladda Itoobiya laftirkeeda shacbigeediiba dhibaata soo gaadhay. Marka adigii dadkaagii halkanba u dhashay.
Balqoodhaa iyo xerada eeg, eeg wadegeen. Marka dadkaagii midab socdo ee aad tidhaahdo adeega amxaar baad siinaysaa Soomaali, hadda waa dadkaagii waxaan islaynaya, waa Soomaali, waa dadkaagii, waa gurigaagii waxa ololaya. Masuu ka geynaya arrintii Mililig u geynaya Mililig.
Ee halkaa laakiin Ilaahay ku dhaqay inaad suud u xidhato si aad diyaaradda socoto waxay tilmaamaysaa xukuumaddeena maanta joogta iyo miisaankeeda iyo khibrad yaraanta. Waxaynu ku jirnaa shalay iyo maantaba xaalad culus oo u baahan in lagu waajaho dareen iyo qarannimo.
Haye. Qarannimo, haye.
Iyo cid kastaaba waajibka ay leedahayna qaadato. Marka u horeysa dadka dhibaatadu soo gaadhay baaxadda leh ee shalay toole ee waxa weye deegaanka Dacaawaley dhibaatadaa ka dhacday ee keentay dhimasho baaxad leh ilaa hadda sugnaanshaheedu iyo tiradeeduba ay sii kordhayso, dhaawac baaxad leh oo mar kastaba ay dhimasho ay isku bedelayso, waa dareen runtii aan indhaha laga qarsan karin. Waase masiibo dhacday oo u baahan la xisaabtankeeda, inta noolla loo taliyo.
Yuu la xisaabtamaya? Bal hadda eeg adeero, maxaa la yidhi? Xaafadi xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad, soo maha? Waayahay, muxuu u baahan yahay markaa ninkaas idinka baahan yahay? Qoladan meesha haysataan uu sheegaya iminka. Ninkaa waa qabanaysaan. Batuun inaa xasuustaan iyo in kale mooye, markii la mudaharaadayey waxyaaluhu sameeyey, eeg, nin waliba wuxuu geystay waa in loo geystaa. Wixii uu samaynayey iyadoo la mudaharaadayo ninkan la yaa buun ii sheeg Barkhad Batuun ay dhaawaceen ayuu yidhi, isagoo oo dad qaranka waxyeelay oo cararayaa jiinkada jeexda. Waa ninkii lahaa. Ninkaa waa la qabanayaa, biyogelin culus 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 baa lagu samaynaya, dibna u hadli maayo. Ogaada, waa qaadaysaan ninkaa. Marka qabataan biyo culus, biyogelin culus, si aanu dib ugu hadlin wixii ay samayn jireen ay ku samayn jireen unbaa ku samaynaysaa. Waa simba, wixii ay samayn jireen unbaa ku samaynaysaan. Buuni waa qabanaysaan, qolalkii idinla tegi jireen unbaa idinkuna la tegaysaan, waajibaadkiinaa ka gudanaysaa, iyadaan meeshii aanay wareejin oo aanay meeshii la wareegin oo aan wax allaale wuxuu qabtay jirin oo kaa bilaabay afarbuunkii. Waa koran, koran baa ka dhex hadlaya, koran dhaqle iyo mujrimka ahin yaa ka dhex hadlaya. Markaasay iyagu soo baxaan, biyogelin culus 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 baa lagu samaynaya si aanu u raaqraaqinba. Kii lagaa helay ma lagugu horay dheh. Waa yahay, kii lagaa helay ma lagugu horay. Taasi waa taa. Waxaan idiin saarayaa nin janaraal ah oo ogaadeena oo la yidhaahdo Dolaal. Bal wuxuu uu Itoobiya ka aaminsan yahay waxayna haystaan idiin sheegaya Soomaali.
Nagula doodayaanba deegaanka inay 40% ka yihiin.
Waatanaha wixii laga baqayay. Sida Israa'iil ay Falastiin u qabsatay ayay Itoobiya u qabsatay dadkii Soomaaliyeed ee ku noolaa dowlad deegaanka. Bal waxaa halkan ka dhacaya ila eg. Waxaan kula wadaagi doonaa codad laga soo duubay dad mas-uuliyiin ah. Marka hore waxa jira aan kuu dulmaro. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay maamulada hoostaga Itoobiya, Oromada, Canfarta, Axmaarada, Tigreega, maaragtay waxaasoo dhan iyo dhulkan ay xoogga ku haysato ee Soomaali Galbeed, in looga baahan yahay inay Addis Ababa isugu imaadaan shir weyn oo qaran oo halkaa ka dhici doona. Hadda u fiirso, halkaa markay joogto ayay waxay yidhaahdeen qolo kastaba ha tagto deegaankeedii, kadibna ha soo xusho dadkii shirka uga qaybgeli lahaa. Haye baa layidhi. Halkaa marka ay joogto, Oromadii waa ay baxday, 100% dad Oromo ah ayay soo xusheen. Axmaaradii sidoo kale, Canfartii sidoo kale. Qabiil kasta waxa uu keensaday iyo deegaan kasta waxa uu keensaday dad 100% deegaankiisa un ah. Laakiin markii Jigjiga la yimid, dowlad deegaanka markii la yimid, odayaashii markii ay hoolkii ay ku shiri lahaayeen ay u soo fadhiisteen, waxa ay arkeen niman Axmaaro iyo Oromo isugu jira oo hoolkii u dhex fadhiya. Waxaa ku jira qaysarada qolada kiniisadaha oo diimaha ayaaba u fadhiyaba, wadaadadii kiniisadaha u fadhiya, dad shacabha u fadhiya, saraakiila u fadhisa, wax kasta u fadhisa. Markii sidaa loo eegay baa layidhi, haye, maxaad rabtaan oo meesha ka haysaan? Waxaa layidhi, anagu deegaankan waxaan ka nahay, deegaanka Soomaalida, 40%. 40% maadaama aan ka nahay, xuquuq ayaan leenahay. Hadda u fiirso, xuquuq baan leenahay. Waxaan rabnaa marka shirka ka dhici doona Addis Ababa inaan isla tagno oo inaguna waxa aan tabanayno iyo xuquuqdeena aan sheegno. Odayaashii talaa ku caddaatay, dadkii deegaankana tala ayaa ku caddaatay. Oo maxaa la samaynayaa? Shirki waa lagu kala tegey, waa lagu kala yaaca. Bal marka hore codka ila dhegeyso.
Waxay nagula doodayaanba deegaanka inay 40% ka yihiin, 40% baabay doonayaan Amxaarada iyo inay sheegtaanoo iyagaabanu ka ogaanay inayna yidhaahdaan deegaanka 40% baanu ka nahay, diimaha 40% baan ka nahay. Khaladkay sameeyeen haddii waxa aanu maanta ogaanay kadib ay marka hore noo sheegi lahaayeenna aanu ogaan lahaynna, ay khaladaadkan nagumaba dhaceenba, waayo waxaanu ogaan lahayn tirada guud ee qolo walba laga rabo deegaanka oo dhan iyo qaabka looga rabo iyo sida loo soo xulayo.
Ninkan odaga ahi waa nin aqoon-yahana oo la yidhaahdo Doctor Dolaal. Asaga ayaa ka warbixinaya, codkiisa ayaa lasoo duubay. Waxa uu leeyahay arrintani ama kaag bay nagu noqotay, yani sida uu hadlayo, hadalkiisa oo dhammaystiray ilaa dhowr 20 daqiiqo ayuu hadlayaa. Waa uu la yaaban yahay ninkan odaga ah, waxa meesha ka dhacaya ayuu la yaaban yahay. Sidaasoo ay tahay, maalmo ka hor iyo 2 isbuuc ka hor inay ahayd baa u malaynaya, Itoobiya waxa ay soo saartay in la tirakoobo dadka Itoobiya oo dhan. Hadda u fiirso, in la tirakoobo, deegaan kasta waa la tegayey, waa la tirakoobayay. Dhulkan xoogga ay ku haysatay Soomaalida ayay imaadeen. Markii ay imaadeen, deegaan kasta dadka u dhashay ma tirakoobayaan oo mas-uul kama aha tirakoobka. Kuwan waxay mas-uul uga dhigeen Amxaaro iyo Tigree iyo balaayo kaloo ay wateen bay mas-uul uga dhigeen. Waxa looga gol leeyahana waa halkan. Odayaashani marka ay diidaan oo ay yidhaahdaan annagu ma aqbalayno in Etoobiyaan kale oo meelo kale ka yimid ay xuquuq nala yeeshaan, 40% weliba ay yeeshaan, marka ay diidaan ayaa tirakoobka lasoo saarayaa. Dadkii tirakoobka gacanta ku hayay waa dadaan Soomaali ahayn. Liis baa lasoo bandhigaya, waa kan ahaa 40% qowmiyadaha kala degan, adigana 60% baa leedahay. Hadda waxay maraysaa 40% dadkii Soomaaliyeed in laga qaatay deegaankoodii, 60-na u soo haray. 60-na tobanaanka sano soo socda, tobanaan sano maxaa u leedahay? Dhowrka sano ee soo socda 60-kaas 30 ay lala tegi doonaa. Haye, kadibna waxay soo istaagayaan meel cidla ah. Hadda waqti xaadirkan la joogo, dadkan Soomaaliyeed ee halkaa degan waxa ay haystaan fursad weyn oo cajiib ay haystaan oo ay isaga caabin karaan wax kasta, waayo Itoobiya waa ay daciiftay, awooday lahayd ma lahan. Haddii maanta xuquuqdooda ay yidhaahdaan wax aan ogolnahay oo nalala soo gelayaa ma jirto oo ay qora caaradiis la istaagaan, walaahina waxba laga qaadi karin. Waxaana la joogaa xilligii la boorin lahaa dadkii xaqudirirka ahaa, ururadii iska caabinta iyo dadkii xaqooda soo goosan lahaa. Waxa weeye xilligii la boorin lahaa ayaa la joogaa. Waxay noqoto waan arki doonaa, waayo 40% haddii loo ogolaado, hadhowtii shirweynahaas waxay oga caban doonaan deegaankan xuquuq kuma haysano. Kow, waxaan u baahannahay xildhibaano, waxaan u baahannahay guddoomiyaal degmo, waxaan u baahannahay madaxweyne ku-xigeen. Ayay sidaas bay dhihi doonaan, ilaa waa 40%. Waxay noqotaan arki doonaa. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo dadka walaalaheena ee Soomaaliyeed ee halkaa deganna. Waxa weeye guusha mar walba Ilaahay ha siiyo. Aad baad mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Waayahay, fahani, Ilaahay baan idinku dhaariyey, marka waxaa lagula dhaqmayo adigana aad xabad isla hortaagan tahay, ka war. Wixii aan ka hadlayay miyaan ahayn imika? Wixii imika aynu ka hadlaynay soo maaha inaynu inagu isu xiniyo weynahay, Inaynu inagu isu atoorayno, Amxaarna uu hool inoo sii fadhiistay. Bal dhibaatada Soomaaliya ay ku haysataa eeg, Amxaar baa u kala dhuumanaysaan uskaga. Intay sidaa tahayna habarteed bay ka tahay. Sidaasunbaa uu hubka idinsoo kala siinayaa, idinka isku dilaya, idinka ayaa isku dilaya waxa uu idin soo siiyey.